Qaybtii hore waxaan ku aragnay Kanan oo galay maktabadda. Halkaas wuxuu ka helay farsamo aad u xoog badan, waxaana ka caawiyey nin la yidhaahdo Geng Yuan oo ah cultivator awood badan. Kanan wuxuu bilaabay inuu barto farsamadaas. Kadib dadaal badan ayuu ugu dambayn ku guulaystay inuu barto. Farsamadan cusub waxay Kanan u saamaxaysaa inuu sameeyo nuqulo badan oo seeftiisa iyo hubkiisa ah, kadibna uu nuqulladaas u isticmaalo inuu qof weeraro. Marka qaybtan cusub ay bilaabanayso, waxaan aragnaa Brother Mo iyo Shaw oo wada hadlaya. Shaw wuxuu Brother Mo weydiinayaa sababta uusan u dilin Kanan, maadaama markii uu baxay uu sheegay inuu Kanan dili doono. Brother Mo wuxuu ku leeyahay: "Isdeji. Haddii aan degdegno, qorshahayagu wuu fashilmi karaa. Waxaan hayaa qorshayaal kale oo fiican oo aan Kanan ku dili karo, mana qaadan doonto wakhti dheer. Waxaan dhowaan fulin doonaa qorshahayga." Shaw wuxuu weydiinayaa qorshaha uu hayo. Brother Mo wuxuu u sheegayaa in Shaw uu yahay genius, islamarkaana uu yahay rank 9 Imperial Class, sidaas darteed cultivatoryada ka hooseeya heerkiisa aysan si fudud uga hor imaan karin. Wuxuu kula talinayaa Shaw inuu qabto qaar ka mid ah discipleska cusub ee Kanan isku fasalka yihiin, kadibna uu ku qanciyo inay Kanan la dagaalamaan oo ay dilaan. Brother Mo wuxuu kaloo ballanqaadayaa inuu Shaw gadaashiisa joogi doono, haddii wax qaldamaan uu u iman doono inuu badbaadiyo. Shaw aad ayuu ugu farxaa qorshahaas, wuxuuna sheegayaa inuu hubaal fulin doono. Kanan iyo Martial Spiritkiisa. Habeenkii Kanan wuxuu joogaa gurigiisa. Wuxuu soo saarayaa Martial Spiritkiisa, kadibna wuxuu eegayaa dhammaan pillska uu haysto. Wuxuu leeyahay: "Pillskaygu ma badna, laakiin haddii aan dhammaantood siiyo Martial Spiritkayga, ma garanayo heerka uu gaari doono. Muddo dheer ma aanan kordhin awooddiisa, sidaas darteed dhammaan pillskan waan siinayaa oo waan arki doonaa waxa dhacaya." Kanan wuxuu pillskii siinayaa Martial Spiritkiisa, wuxuuna Martial Spirit ku bilaabayaa inuu nuugo energyga pillska. Laakiin wax yaab leh ayaa dhacaya, xitaa kadib markii uu pills badan cunay, wax breakthrough ah ma samaynayo. Kanan aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isweydiinayaa sababta aysan wax saamayn ah u yeelan. Markaas Martial Spiritkiisu wuxuu bilaabayaa inuu awooddiisa dhaqaajiyo, waxaana uu Kanan ku weerarayaa awood xoog leh. Weerarka markii uu Kanan ku dhaco, wuxuu si toos ah ugu teleport gareeyaa Special Worldka Martial Spiritkiisa. Markuu gudaha galo, wuxuu arkayaa formations aad u xoog badan oo meel kasta ku yaalla. Kanan aad ayuu ula yaabaa. Martial Spiritku wuxuu u sharxayaa in formationskan ay sidoo kale ku yaallaan Xuanley Sect, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa si uu Kanan ugu muujiyo waxyaabaha uu isagu arki karo. Qof caadi ah ma awoodi karo inuu indhihiisa ku arko formationskan, laakiin maadaama awoodda Martial Spiritku korodhay, Kanan wuxuu hadda awoodaa inuu arko. Kanan wuxuu isweydiinayaa in formationskan ay awood u leeyihiin inay joojiyaan ama xanibaan isaga. Wuxuu go'aansadaa inuu mar dambe tijaabiyo. Kadib wuxuu ka soo baxaa Martial Spirit Worldkiisa. Shiyayo ayaa Kanan hadiyad siisay. Markuu Kanan soo baxo, Shiyayo ayaa u timid oo weydiisay haddii uu fiican yahay. Waxay u keentay hadiyad la yidhaahdo Escape Pill. Waxay u sheegtay: "Haddii aad mar uun dhibaato weyn gasho, pillkan isla markiiba jebiso. Waxay kuu oggolaanaysaa inaad hal ilbiriqsi gudaheed u safarto meel aad u fog." Kanan wuxuu isku dayayaa inuu diido, isagoo leh Shiyayo mar walba way caawisaa, pillkana iyada ayaa u baahan karta. Laakiin Shiyayo way xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay inuu qaato oo uusan mar dambe diidin wax ay iyadu siiso. Kanan ugu dambayn wuu aqbalayaa. Kanan wuxuu la kulmaa walaalka Shiyayo. Kadib Shiyayo waxay Kanan baraysaa walaalkeed oo la yidhaahdo Lin. Waxay u sheegaysaa Kanan in walaalkeed uu ka mid yahay top 10 ka discipleska cusub, waxayna si gaar ah ugu keentay inuu la kulmo. Kanan si xushmad leh ayuu Ling u salaamayaa. Laakiin Ling wuxuu u arkaa Kanan qof aan awood badan lahayn. Wuxuu sheegayaa in Kanan uu gaaray oo keliya level 5 breakthrough, sidaas darteed uusan fahmin sababta Shiyayo ugu malaynayso inuu yahay genius. Ling wuxuu sheegayaa inuusan Kanan uga baahnayn inuu ka caawiyo wax shaqo ah, kadibna wuu iska tegayaa. Shiyayo way raaligelinaysaa, iyadoo leh walaalkeed mar walba sidaas ayuu yahay oo si fudud uma dhegaysto dadka. Kanan wuxuu weydiinayaa shaqadii uu Ling sheegay inuu u baahan yahay caawimaad.
Shiyayo waxay ku leedahay inuu iska iloobo arrintaas oo uu xoogga saaro cultivationkiisa. Waxay leedahay haddii Kanan awooddiisa kordhiyo, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu walaalkeed caawiyo. Kanan wuxuu markaas fahmayaa in Shiyayo aysan u sheegin shaqadii ay dhab ahaantii u timid, sababtoo ah waxay u aragtaa inuu weli awood yar yahay. Wuxuu go'aansadaa inuu cultivationkiisa si weyn u kordhiyo. Tartanka. Kanan wuxuu ogaadaa in haddii uu tartamo oo uu guulaysto, uu heli karo rewards awood badan, taasoo ka caawin karta inuu kor u qaado cultivationkiisa. Markaas waxaa soo baxaya shan elder. Waxay dhammaan discipleska u sheegayaan in tartan bilaabanayo. Eldersku waxay samayn doonaan formation awood badan oo discipleska si random ah ugu teleport garaynaysa meel kale. Markay halkaas tagaan, waxay heli doonaan tokens badan. Qofka ugu badan ee tokens soo ururiyaana wuxuu heli doonaa ranking aad u wanaagsan. Sidoo kale 1-0 ka qof ee ugu sarreeya waxay heli doonaan rewards aad u xoog badan. Qofka kaalinta koowaad gala wuxuu heli doonaa 500 pills oo aad u xoog badan. Qofka kaalinta labaad gala wuxuu heli doonaa third level golden elixir oo aad u awood badan. Qofka kaalinta afraad gala wuxuu heli doonaa nine turn golden pill, taasoo xitaa ka awood badan golden pillkii hore. Kanan aad ayuu ugu farxaa fursaddan, wuxuuna isleeyahay haddii uu tartankan ku guulaysto, wuxuu heli karaa awood uu ku caawiyo Shiyayo. Zhao wuxuu diyaariyaa weerar. Laakiin markaas Zhao ayaa soo muuqda. Wuxuu Kanan ku leeyahay: "Saaxiibkayow, ma waxaad u malaynaysaa inaad tartankan si fudud ugu guulaysan karto? Sidaas ma noqon doonto." Zhao wuxuu qirtay inuu tartanka ku samayn doono cheating, wuxuuna horay u soo kaxaystay dhowr qof oo isaga la socda. Wuxuu dadkaas u sheegayaa inuu maalqabeen ka dhigi doono haddii ay fulinayaan waxa uu ka rabo. Ujeeddadoodu waa inay Kanan dilaan inta uu tartanku socdo. Mid ka mid ah ragga wuxuu leeyahay Kanan wuxuu ula muuqdaa ilmo yar, hal weerar oo keliya ayaana ku filan inuu dilo. Mid kale wuxuu leeyahay ma dili doono Kanan isla markiiba, balse wuxuu ka dhigi doonaa mid si xun u dhaawacma oo noloshiisa oo dhan xanuunsada. Raggu dhammaantood waxay sheegayaan siyaabo kala duwan oo ay Kanan u weerari doonaan. Zhao aad ayuu ugu faraxsan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in Kanan uusan ka badbaadi karin dadkan. Dadka kale ee meesha joogana waxay ogaanayaan in ragga Shaw soo kaxaystay ay yihiin cultivators aad u xoog badan oo qaar ka mid ah ay ku jiraan top 10, gaar ahaan qaybta Master of Min. Ling wuxuu daawanayaa Kanan. Dhanka kale, Ling meel fog ayuu taagan yahay oo wuxuu daawanayaa waxa dhacaya. Wuxuu doonayaa inuu arko haddii Kanan awood u leeyahay inuu dadkan ka adkaado. Haddii Kanan dhammaantood ka adkaado, Ling wuxuu markaas rumaysan doonaa in Kanan uusan ahayn qof caadi ah oo uu leeyahay awood qarsoon. Markaas Elder ayaa Zhao weydiinaya: "Zhao, maxaad halkan ka samaynaysaa? Maxaad discipleskan badan isugu keentay?" Kanan ayaa markaas Elderka u sheegaya in Zhao maalmo ka hor isku dayay inuu isaga shirqoolo si uusan dib ugu laaban karin librariga. Kanan wuxuu muujinayaa awooddiisa. Zhao iyo kooxdiisu waxay diyaar u yihiin inay Kanan weeraraan. Laakiin Kanan isagoo si kalsooni leh u qosolaya ayuu ku leeyahay: "Idinku ma waxaad u malaynaysaan inaad si fudud ii jebin kartaan?" Qaybtii hore waxaan ku aragnay Brother Mo iyo Shaw oo si wada jir ah u qorsheeyey inay Kanan dilaan. Sidaas darteed waxay soo xusheen dhowr disciples oo xoog badan, kuwaas oo Kanan la dagaalami doona. Dhanka kale, Shiyayo waxay Kanan bartay walaalkeed Ling, laakiin Ling wuxuu u arkayay Kanan inuu weli awood yar yahay oo uusan awoodin inuu caawiyo. Taas darteed Kanan wuxuu go'aansaday inuu xooggiisa kordhiyo si uu mustaqbalka Shiyayo u caawiyo. Sidoo kale Elderku wuxuu ku dhawaaqay tartan weyn oo dhowaan bilaabanaya. Zhao iyo kooxdiisa. Markii qaybtu bilaabanayso, Zhao wuxuu dhammaan raggiisii u dirayaa Kanan si ay u dilaan. Kanan isna wuxuu dhaqaajinayaa awooddiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu dhammaantood cashar siiyo. Laakiin ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, Elder ayaa soo dhexgelaya oo dagaalka joojinaya. Wuxuu u sheegayaa in teleportation portal uu dhowaan furmayo, sidaas darteed aysan jirin sabab ay hadda isku dagaalamaan. Zhao wuxuu Kanan ugu hanjabayaa: "Ha u malayn inaad hadda badbaaday. Marka aad portalka gasho, waxaan gudaha ku diyaariyey dhowr disciples oo iga tirsan. Qof kasta oo ku arka wuxuu isku dayi doonaa inuu ku dilo. Ma jirto cid halkaas ku badbaadin karta." Kanan wax jawaab ah kama siinayo.
Mid mid ayay dhammaan disciplesku uga gudbayaan teleportation portalka. Elderska ayaa markaas wada hadlaya, iyagoo ka yaaban sida discipleska maanta jooga ay u kibreen. Waxay leeyihiin awooddoodu mararka qaar yar tahay, haddana waxay si geesinimo leh ula hadlaan cultivators ka heer sarreeya. Kanan wuxuu la kulmaa Beast. Markii Kanan teleport gareeyo, meel gaar ah ayuu ku dhacayaa. Laakiin nasiibkiisa waxaa halkaas ku sugaya Beast aad u xoog badan, kaas oo isla markiiba isku dayaya inuu Kanan weeraro. Kanan wuxuu is leeyahay, "Markii aan halkan imidba, Beast ayaa ii diyaarsanaa inuu isoo dhoweeyo. Ma nasiib fiican baa mise nasiib xun? Wax yar kadib ayaan ogaan doonaa." Beastku wuxuu dhaqaajinayaa awooddiisa oo dhan. Laakiin Kanan haba yaraatee kama baqayo. Wuxuu dhaqaajinayaa awooddiisa, wuxuuna hal weerar oo fudud ku dilayaa Beastka. Kanan wuxuu markaas fahmayaa in meesha uu joogo aysan khatartu ka iman doonin oo keliya discipleska kale, balse uu sidoo kale la dagaalami doono beast kala duwan. Wuxuu is leeyahay, "Dhib ma leh. Khatar kasta oo hortayda timaada waan la dagaalami karaa." Kanan wuxuu helayaa Purple Lotus. Kanan wuxuu isticmaalayaa awoodda indhihiisa ee martial spiritka si uu u baaro deegaanka. Wuxuu awoodaa inuu arko dhulka ku hareeraysan, wuxuuna ogaadaa inay jiraan spirit gathering grass iyo herbs badan oo qiimo leh. Kanan aad ayuu ugu farxaa, sababtoo ah wuxuu fahmayaa in inkastoo meesha ay khatar badan tahay, haddana ay ku jiraan waxyaabo aad u faa'iido badan. Markaas ayuu meel ka arkayaa Purple Lotus. Kanan aad ayuu ula yaabay, wuxuuna garanayaa inay tahay legendary Purple Lotus oo ah wax aad u dhif ah oo awood badan. Wuxuu si degdeg ah ugu cararayaa si uu u qaato. Laakiin markii uu isku dayayo inuu lotuska qaato, waxaa soo muuqda disciple uu Shoo u soo diray inuu Kanan dilo. Disciplekii wuxuu leeyahay, "Nasiibkaygu maanta aad buu u fiican yahay. Xitaa kuma aanan dhibtoon inaan ku raadiyo, adigaa hortayda yimid. Markan elder ma jiro oo naga joojinaya dagaalka. Maanta halkan ayaan ku dili doonaa." Kanan wuxuu ku leeyahay inuusan wakhti u hayn hadalladiisa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu Purple Lotuska qaato. Disciplekii wuxuu leeyahay, "Markaa Purple Lotuska ayaad rabtaa? Riyadaas iska ilow." Kadib wuxuu bilaabay inuu Kanan weeraro. Kanan wuxuu ka adkaanayaa discipleka. Disciplekii wuxuu isku dayayaa weeraro badan, laakiin Kanan dhammaantood si fudud ayuu uga dodgaa. Xitaa Kanan wuu ku jeesjeesayaa. "Maxaa dhacay? Awooddii ma kaa dhammaatay? Haddii aad rabto inaan kaa baqo, isticmaal farsamo ka xoog badan." Disciplekii aad buu u xanaaqayaa. Wuxuu dhaqaajinayaa awooddiisa, waxaana muuqata inuu gaaray level 8. Kanan wuu yaabay markii uu ogaaday inuu level 8 yahay. Laakiin waxa uu Kanan garan waayey ayaa ahaa in discipleku awooddaas u muujiyey oo keliya si uu dareenkiisa u mashquuliyo. Isla markiiba discipleku wuxuu bilaabay inuu cararo. Kanan wuxuu isticmaalaa farsamadiisa cusub. Kanan ma oggolaanayo inuu baxsado. Wuxuu isticmaalayaa farsamadii cusub ee uu bartay, taasoo u oggolaanaysa inuu sameeyo nuqulo badan oo seeftiisa ah. Wuxuu hortiisa ka sameeyaa portal, kadibna seefo badan ayuu ka soo dhex saarayaa. Disciplekii mar kasta wuu isku dayayaa inuu ka baxsado, laakiin Kanan wuxuu isticmaalayaa formations kala duwan si seefo badan looga soo diro meelo kala duwan. Ugu dambayn disciplekii wuxuu ku dhex xanibmaa formations badan. Kanan wuxuu hal weerar oo seeftiisa ah ku dhuftaa, taasoo si daran u dhaawacaysa disciplekii. Disciplekii isagoo cararaya ayuu Kanan ugu hanjabayaa inuu mustaqbalka ka aargudan doono. Kanan isaguna wuxuu dib ugu noqonayaa Purple Lotuska. Wuxuu qaadanayaa lotuska, wuxuuna leeyahay, "Purple Lotuskan wuxuu iga caawin karaa inaan si fudud breakthrough u sameeyo. Waxaan rabay inaan helo, waana ku guulaystay." Ling ayaa soo muuqda. Markaas waxaa soo muuqda Ling, walaalka Sheeyo. Wuxuu Kanan ku leeyahay, "Xitaa haddii aad breakthrough samayso, khatartu weli ma dhammaanayso. Waxaad hal qof ka adkaatay, laakiin ma garanaysid inta qof ee kale ee ku iman karta inay ku disho." Ling wuxuu sheegayaa in hal ama laba breakthrough aysan wax badan ka beddeli doonin xaaladda. Laakiin Kanan hadalkiisa ma dhegaysanayo, wuxuuna rabaa inuu hore u socdo. Ling ayaa markaas joojinaya oo leh, "Joog, waxaan rabaa inaan wax ku siiyo." Wuxuu Kanan siinayaa qayb ka mid ah map. Sirta mapka.
Ling wuxuu u sharxayaa in dhammaan top 10 ka disciples loo qaybiyey map BS kala duwan ka hor inta tartanku bilaaban. Elderku wuxuu sheegay in haddii qofku ururiyo 10 ka qaybood, uu heli karo map dhammaystiran. Mapkaas wuxuu qofka geynayaa meel ay ku jiraan qiyaastii 20 treasure oo aad u gaar ah, kuwaas oo caawin kara cultivationka, awoodda iyo horumarka qofka. Ling wuxuu sheegayaa in mapkaas uu sidoo kale siin karo fursad fiican oo lagu guulaysto tartanka. Kanan wuxuu weydiinayaa, "Haddii tani tahay wax wanaagsan, maxaad adigu ii siinaysaa?" Qaybtan mapka Elder ayaa ku siiyey adiga sababtoo ah waxaad top 10 ku jirtaa. Ling wuxuu ugu jawaabayaa inuusan u imaan inuu wakhti iska dilo. Wuxuu leeyahay inuu arkay sida Kanan hal weerar oo fudud ugu jebiyey discipleka level 8, sidaas darteed wuxuu fahmay in Kanan leeyahay awood dhab ah. Ling wuxuu go'aansaday in isaga iyo Kanan ay wada shaqeeyaan si ay u ururiyaan dhammaan 10 ka map BS. Wuxuu sheegayaa in tani ay ahayd shaqadii uu markii hore Kanan uga baahnaa caawimaadiisa, laakiin markaas wuxuu u malaynayay in Kanan uusan awood ku filan lahayn. Hadda wuxuu ogaaday in Kanan uu runtii caawin karo. Kanan wuu aqbalayaa inuu Ling la shaqeeyo. Qofka haysta mapka koowaad. Ling wuxuu Kanan u sharxayaa in top 10 ka mid kasta uu helay qayb map ah iyadoo loo eegayo rankingkiisa. Ling oo ah number 10 wuxuu helay qaybta ugu dambaysa. Kanan wuxuu weydiinayaa qofka haysta qaybta koowaad oo ah qofka number 1 ku jira. Ling wuxuu sheegayaa in qofkaas la yidhaahdo Wang Ming, waana qof aad u xoog badan oo ay adag tahay in la jebiyo. Kanan wuxuu fahmayaa sababta Ling ugu baahan yahay caawimaadiisa. Laakiin Ling wuxuu caddaynayaa inuusan ka baqayn Wang Ming laftiisa, waxa uu ka baqayaa saaxiibbada Wang Ming. Qorshuhu wuxuu yahay in Kanan uu la dagaalamo oo ka adkaado saaxiibbada Wang Ming, halka Ling uu isagu wax ka qaban doono Wang Ming marka kuwa kale laga adkaado. Wang Ming ayaa soo muuqda. Dhanka kale, Wang Ming iyo kooxdiisa waxay la dagaalamayaan beasts badan. Wang Ming si fudud ayuu u dilayaa beastska, waxaana uu helayaa jade fragment. Saaxiibbadiis waxay ugu hambalyeynayaan iyagoo leh inuu yahay qofka ugu badan ee jade fragments ururiyey, qofna uusan la tartami karin. Markaas ayay arkaan Kanan iyo Ling. Wang Ming wuxuu Kanan ku jeesjeesayaa isagoo leh, "Adigu ninkan yar ayaad halkan la timid. Haddii Elder uusan horay u joojin, waan dili lahaa. Maxaad qofkan daciifka ah halkan u keentay?" Ling wuxuu Kanan weydiinayaa, "Kanan, maxaad samaynaysaa? Waxaad ii sheegtay inaad la dagaalami doonto saaxiibbadiisa, laakiin hadda si toos ah ayaad ugu socotaa Wang Ming. Tani qorshaheenna kuma jirin." Kanan wuxuu ku leeyahay, "Samir, waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyad dheeraad ah. Haddii aan Wang Ming iyo saaxiibbadiisba ka adkaado, adiga wax dhib ah kama sii jiri doono." Markaas Wang Ming ayaa si weyn u xanaaqaya. Wuxuu dhaqaajinayaa cultivationkiisa, wuxuuna Kanan dhankiisa u soo dhaqaaqayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu isticmaalo farsamo la yidhaahdo Thousand Wind Attack, isagoo doonaya inuu Kanan ku dilo. Laakiin ka hor inta uusan Wang Ming weerarka ku dhufan Kanan, qaybtu halkaas ayay ku dhammaanaysaa.